Munaasibadan oo ahayd mid lagu soo bandhigaya buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin oo ay qortay Firdowse Daahir Cabdiraxmaan ayaa lagu soo bandhigay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana ka soo qayb galay goobtii lagu soo bandhigayay buugga maamulka degmada Baardheere iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn goobtii ay ka dhacaysay munaasibadda ayaa waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Baardheere Maxamed Isxaaq Nuur iyo madaxa arrimaha bulshada ee degmada Baardheere Xuseen Cabdulaahi Xalane.
Haddii qofka bani aadamka uu wax barto, ma anfaca naftiis keliya, ma anfacayo waalidkii keliya, ee wuxuu anfacayaa dhammaan bulshada marka uu ku dhex nool yahay. Qof walbana sidii uu wax uu bartay uu soo bandhigaa wax looga faa'iidaa. Waxaan filayaa maanta dad badan ayaa faraxsan. Dadka faraxsan waxaa ka mid ah Fardowso, waxaa ka mid ah waalidiinteedii, waxaa ka mid ah macallimiinteedii, waxaa ka mid ah dadkii aas-aasay iskuulkii ay Fardows wax ku baratay. Qofka aas-aasay ee maanta joogo ayaa waxay u tahay farxad gooni ah, khaasatan annagu haddii aan nahay maamulka degmada, farxad gooni ay noo tahay.
Dowladda Soomaaliya maalinkii burburtay iyo maanta inta ka dhexayso Soomaaliya, iyadoo qaraxa ka dhex taagan iyo gowraca ka dhex socdo, ururada ka dhex jiraan, madaafiicda ka socoto, iyo wax wada baranaysay, jaamacadaha ka baxaysay. Dalka annagaa iskale, Soomaali baa nahay lahayd. Dhibka ayadoo qabtayna isdhiibin, markhaati baad ka watihiin baa u malaynaya. Marka buuggaas si saxa yaa loo soo sameeyey, gabadhaas u soo samaysay wax u soo nashaaqday, aaday uga fikirtaan isleeyahay aniga.
Dhanka kale waxaa iyaguna goobta ka hadlay guddoomiyaasha ururada haweenka iyo dhalinyarada ee degmadan Baardheere, waxaana ay boogaadiyeen qoraaga buuggan.
Oo meeshaad martaan meel ka sarraysa inaan marayno horta ogaada. Dadkii hoos ka dhigaya gabdhaha horta maanta ogaada. Wiil maanta wax soo bandhigay ma jiro. Waa gabar yar oo Soomaaliyeed oo 22 jir ah waxa maanta bandhigan sharafta leh keentay oo aad wada fiirinaysaan. Laga yaaba kuwa ka waaweyn oo macnaha jooga inaa iyadoo ka hormartay maskaxdeeda iyo caqligeeda ay ka hormartay. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gabadheena yarta ah. Insha Allah waxaan leeyahay intaas iyo ka badanna way keeni doontaa. Waxaa la rabaa marka inaad ku dayataan, ku dayasho wanaagsan sameeya, maskaxdiinna ka shaqaysiiya, maskaxdiinna wax badan ha qabato, maskaxdiinna ha aragto waxbarashada qiimaha ay leedahay.
Tiri Dhibanayaasha Aanan Isdhiibin kolley waa buug na wada sugaya hadda in anagoo dhan akhrino. Waa buug nafsidanada ka sheekeynaya.
Firdowse Daahir Cabdiraxmaan oo ah qoraaga buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin oo iyaduna goobta ka hadashay ayaa faahfaahisay ujeedka buuggan.
Dhibanayaasha Aan Isdhiibin ujeeddada aan u qoray waxay ahayd, markii aan tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib, waxaan ogaaday oo aan dareemay sawirkii ahaa inay Muqdisho tahay magaaladii qaraxa iyo dhimashada, sawirka gedisan ee ah inay tahay Muqdisho magaaladii rajada iyo farxadda, magaaladii quruxda, magaaladii niyadda, dadkeedana inay yihiin dadka dhibanayaasha aan isdhiibin ah, Muqdishona inay tahay magaaladii samirka iyo magaalo aan isdhiibin. Sidaas ayaan u qaatay ciwaankan magaciisa uu yahay Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Baardheere waxay noqonaysaa magaaladii sideedaad ee lagu soo bandhigo buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Baardheere waa mid ka mid ee degmooyinka ugu qadiimsan degmooyinka Soomaalida, waana degmo cilmiga iyo xadaaradda u saaxiiba, wayna istaahishaa in lagu soo bandhigo buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin. Waana ku faraxsanahay inay noqoto magaaladii ugu horeysay ee gobolka Gedo ahaan loogu soo bandhigo buugga Dhibanayaasha Aan Isdhiibin.
Dirisaaq Alcadaala, CNA, Baardheere.